Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaadana waqtiga adiin wacnaado. Waxa waaye waa muuqaal cusub, waana barnaamijyadeeni xiisaha badnaa ee aad daawo jirteen. Waxa waaye maanta qodobo aad u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waada ninkii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, shir sanadeedkii ayuu qabtay. Arrimo xasaasiyana wuu ka hadlay, arrimo xasaasi ayuu ka hadlay madaxweyne Florentino Perez. Dad badan waxay aaminsanayeen, waxay islaayeen odaga waxa waaye wuu ku taagtaagsan doonaa, laakiin garsoorkii iyo Barcelona ayuu si xun ugu taagtaagsaday, u bahdilay, musuqmaasuquu ku eedeeyey Barcelona, tuuguu ku eedeeyey. Macnaa maalin hore soo Barcelona ninkii Yamaal ahaa soo ma hadlin kulankii oo Real Madrid iyo Barcelona ka hor, waa tii oo Real Madrid natiijooyinka ciyaartii xadaan. Marka hadda arrinta wuu ku dhadhaansaday isagana. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa si kale u dhaleeceeyay Barcelona sababta la xiriira lacaga ay siiyeen Jose Maria Enriquez Negreira, ku-xigeenkii guddiga garsoorka Spain ee CTA. Ma ihi caadi Barcelona inay ku bixiso ku-xigeenka garsoorka in ka badan 8 milyan muddo 17 sana ah, sabab kasta ahaatee. Perez wuxuu intaa ku daray waxaa dhacaya waxay ahaayeen lama filaan, wuxuuna ahaa xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa ee Barcelona intii u dhexeysay 2001 ilaa 2018. Barcelona waxay qiyaastii 7 ilaa 8 milyan ee siisay shirkado uu Negreira leeyahay. Kooxdu waxay sheegtay in lacagtaasi loogu talagalay warbixino farsamo iyo falanqeyn garsoor. Marka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxyaabaha kale uu ka hadlay waxay tahay, aniga ma ihi, ayuu leeyahay, madaxweynaha La Liga, laakiin in sidoo kalena madaxweynaha uu ogolaado in kubadda cagta waddanka Spain banaanka lagu ciyaaro. Xitaa kabtankii kooxda Frenkie de Jong ayaana ku fikiraynin in normal caadi ay tahay Barcelona iyo Villarreal in banaanka lagu ciyaara wax weyn ma aha, laakiin arrimo dhaqaale iyo tuugsi loo aadaa Miami waa waxyaabo aan caadi ahayn, ayuu leeyahay. Florentino Perez sidoo kale wuxuu yidhi waxaa la galnay agreement shirkado fara badan, laakiin Barcelona way ay diideen. Mar walba waxay isku dayaan inay cuuryaamiyaan kubadda cagta waddanka Spain, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed waxyaabaha aan ka fikirayn waxay tahay sidee loo horumarin karaa kubadda cagta waddanka Spain oo aan ku fikiri karnaa, ayuu yidhi. Marka xaqiiqadii uu ku dhadhaansadayo, waxaa moodaa si xun ayuu u galay nimankii maamulka ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka arrinta uu ka hadlay waxaa ka mid a ugu waaweyn horta 2001 ilaa 2018, xilliyadii Barcelona treble-kii iyo koobkii ugu fiicnaa ay qaadaysa waaye. Xilligaasna waxaa jiray fadeexad Negreira loogu magac daray oo garsoore lacag la siiyey ilaa ay maxkamaddii ay xukuntay oo madaxweynaha hadda ee Laporta markaasi joogay. Marka fadeexadaasna waa fadeexad gelgeshay kubadda cagta waddanka Spain. Garsoorayaasha ayuu ka hadlay, musuqmaasuqoo ka hadlay. Wuxuu yidhi garsoorayaasheena lama aaminsana, garsoorayaasheena meed waaye, garsoorayaasheena tabar ma laha, Yurub lama aaminsana, adduunka lama aaminsana. Marka isbeddela loo baahan yahay. Xaqiiqdii waxaa moodaa marka ninkii odayga Florentino Perez ahaa furka ayuu tuurtay. Dad badan waxay soo weydiiyeen, Baliilow, arrinta Arne Slot ka waran, maadaama Sabtidii la tumay, Axad iyo Isniin maxaa ka soo baxay? Arne Slot miyaa la ciyarin doonaa? Horta waxaan rabaa in aad xaqiijiyo, Arne Slot seasonkan wuu dhamaysanaa. Ma aqaano, qadarta Ilaahay waa gooni, waa la burin karaa, laakiin waxa waaye naadiga kubadda cagta Liverpool ma aha nuuca kooxaha kubadda cagta ee ciyaartoyda ku degdegaa, ma aha horey oo macnaha in laga buriyaa ma aha oo macallin iyo ciyaartooy Liverpool. Raalli ahaada, hergaba xoogaa ahay. Marka tababaraha reer Holland Arne Slot weli wuxuu haystaa taageerada buuxa ee milkiilayaasha Liverpool, inkastoo natiijooyinka kooxda uu hoos u dhacay uu ku yimid, sida uu qoray bogga Caught Offside. Maamulka Liverpool ayaa tababaraha u qabtay wakhti kama dambeysta ilaa ay bilowga sanadka cusub si uu xaaladda u hagaajiyo, uu xasilooni ugu soo celiyo kooxda. Go'aankan ayaa yimid iyadoo ay sii kordhayaan dhaleeceynta loo jeedinayo Slot, gaar ahaan kadib gooldaradii lama filaanka ahayd ee 3-0 ahayd iyo Nottingham Forest, taa u ahayd gooldaradii lixaad ee Liverpool xilli ciyaareedkan ay la kulmaan horyaalka. Inkastoo Liverpool xagaagan la soo siixatay Alexander Isak, Florian Wirtz iyo Hugo Ekitike, haddana kooxda weli si buuxda uguma faa'iideysan awoodda weerar ee ciyaartooyda la filayey. Cadaadiska ayaa sii kordhay maadaama farqiga dhibcaha iyo hogaamiyaasha uu sii fidayo, taa uu keeni karta in farqiga uu gaaro heer aad u fog. Toddobaadyada soo socda ayaa noqon kara kuwa muhiim u ah mustaqbalka Arne Slot. Marka Arne Slot xaqiiqdii waxa waaye culeysaa saaran laftigiisa, waxaa moodaa in uu rabo inuu isbadbaadiyo, oo hadda wararka soo baxaya waxaa leeyahay kulamada soo socda, inkastoo confidence la leeyahay oo wuxu uu leeyahay marka la fiiriyo macnaha kalsooni fiicana la siiyey, haddana waxyaabaha kale ugu waaweyn waxay tahay in macalinkan laga fikeri karo haddii noocan ay sii socoto kooxda, waxa waaye sidan cid ku fiirsan kartaa ma jiri doonto. Waxaa laga yaabaa in la dhaho waxa waaye seefta ayaa ku qaadi doonta. Arne Slot haddii uu jiro ciyaartoy godob uu ka galayna, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa. Xaqiidii ciyaartoyda godobta laga galaa mararka qaarkood isha ciyaartooyda ee soo baxdaa. Nimankan Talyaaniga inta ugu badanba waa dad daacada oo muhiimadda iyo garoomadooda keliya saara.
Habeen hore markii la keenay Chiesa sida u ciyaaraya waan ogeen, ciyaartoy badan oo ka fiican yahay, haddana keedu isaga haya. Inkastoo Saalax bis soo socota uu aadi doono koobka qaramada qaaradda Afrika, haddana boos ma siin doonaa lama oga, aniga kuma ballan qaadi karo. Chiesa marka bisha Janaayo kooxo waaweyn inuu raadsado waaye, ilaa afar kooxood, shan kooxood oo gudaha Ingiriiska iyo Turkiga iyo Talyaaniga ayaa ninkan aad u baadigoobaya. Marka mustaqbalka garabka reer Talyaani ee Federico Chiesa ayaa gaaray marxalad adag, iyadoo welina uu ka maqan yahay safka ciyaartooyda koowaad ee Liverpool. Warbixin ay qortayna Football Italia waxay sheegaysaa in afar kooxood oo Serie A ah ay hore u qaadeen tallaabooyin ay ku dareerayaan in ciyaaryahankan dib ugu soo celiyaan Serie A-da waddanka Talyaaniga. Chiesa ayaa xaalad culus kala kulmay Anfield tan iyo markii uu ka yimid kooxda kubadda cagta Juventus bishii Janaayo 2024, maadaama uusan helin door joogta oo muhiima uu kaga soo muuqan karo kooxda uu hogaamiyey Slot. 164 daqiiqo keliya ayuu dhelay. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in qorshaha Liverpool waa inay xoogga saarto weerarka kadib markii ay la soo wareegtay Isak iyo Hugo Ekitike. Haddana ciyaartooydaasi mararka qaarkood ciyaaryahankan daqiiqada dheer ayaa ka bandhig fiican. Intuu doorkiisa Liverpool hoos usii dhacayo, xiisaha ka imaanaya Serie A-da waxaa ka mid ah AC Milan, Napoli, Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Roma oo ah kooxaha ugu waaweyn waddanka Talyaaniga. Waxaa la sheegay inay aada ugu janjeeraan siday u heli lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ah ee waddankaasi Talyaaniga u dhashay oo haddaba aad iyo aad loo badigoobaya. Marka muhiimad gooniya ayaanu u noqon doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United caawa waxa waaye waa ciida keligeedaan fiirsan doonaa. Caawa waxay la ciyaari doonaan previewga aan fiiriyaba Everton, Old Trafford waaye. Last five game laba bareja miya ay galeen, 2-2 oo Nottingham Forest iyo Tottenham ay la galeen, iyo saddex kulan hore ay soo badiyeen. Caawa kulan weyn waaye. Waxyaabaha marka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Manchester United oo kale caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Everton usbuucii 12aad iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. David Moyes iyo Ruben Amorim ayaa ku kulmi doona xilli ciyaareedkan, weliba kii ugu horreysay waatii la tumay kooxda kubadda cagta ee Everton 11 dhibcood ay mar kale waa guuldaradii Brentford kasoo gaartay September. Kadib Manchester waxaa moodaa in qaab ciyaareed wacan ay shaqaysteen, weliba Premier League tablekooda meel fiican ay hadda ay kaga jiraan. Haddii ay badiyaan waxa waaye top 5 iyo meelo fiican ay soo geli karaan. Waatii 1-1 ee la galeen kooxda kubadda cagta muxuu ahaa surprise u ahayd naadiga kubadda cagta Sunderland, naadiga Everton weeye 2-0. Sidoo kale Fulham ayay guuldaro ee kala kulmeen. Sidoo baataba Manchester lixdii kulan ugu dambeysay laba bareejo, saddex guulna waa ay gaareen dhammaan tartamadoo dhan Premier League. Evertonna laba guul darro, laba guul iyo laba barbaro ayay haystaan. Manchester Benjamin Sesko ayaa ka maqan, kaa oo la sheegay in ilaa ay sanadka cusub aanu ciyaari doonin. Harry Maguire waxaa la sheegay Lisandro Martinez, labaduba waxay ka mid yihiin ciyaartooyda dib ugu soo laaban doona garoomada. Kobbie Mainoo lama heli doono. Matheus Cunha isagana tababarka ayuu accident uu ku galay oo safashadiisa ayaa adkaan doona. Diallo, Joshua Zirkzee iyo Bryan Mbeumo ayaa dhammaan afka hore ka wada qayb qaadan doona. Tofe macalinkooda David Moyes isagoo la hadlayay Jimcadii wuxuu yidhi Martin Rohal ayaana marka la fiiriyo dhaawac galay, isagana lama heli doono. Marka si walba hataba inta ugu badan waxaa moodaa Manchester United kulamada ay ciyaarayso waxaa moodaa caawa guul ayaan u rajeyn doonaa. Manchester waxay la kulantay dhibaato dhaawaca kale ka hor kulanka caawa Isniinta Everton. Sida uu qoray ESPN, Matheus Cunha ayaa dhaawac soo gaaray intii lagu guda jiray tababarka Sabtidii. Weeryahanka reer Brazil ayaa la sheegay inuu qabo dhaawac aan saa u weynin, taa uu keentay inuu ka maqnaado munaasabadii lagu shidi lahaa iftiinka ciyaaraha Christmaska ee lagu magacaabo Artijam. Marka xaqiiqadii dhaawac ayuuna ku maqnaan doonaa. Si kastaba dhaawaca Cunha ma aha mid halisa sida ay ku waramayaan Manchester. Tababaraha Ruben Amorim ayaa rajeynaya inuu helo Cunha maadaama uu hore u waayey waryaanka Benjamin Sesko oo jilibka ka dhaawacmay tan iyo markii uu 62.5 milyan ugu soo wareegay Wolves. Cunha wuxuu dhaliyay hal gool 11 kulan uu xilli ciyaareedkan uu kooxda u ciyaaray, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxda jooga waaye. Marka muhiimad gooniya ayuuna u yahay xaqiiqadii. Waxa waaye Manchester United marka xilli ciyaareedkan haddii ay badin waayaan amaba mas-uuliyad weyn ay saari waayaan, ayagay u taala. Aniga Manchester waa riixoya, inta aan riixi karo ayaan riixay, laakiin waxa waaye haddii ay riixmi waayaan iyaga iyo sidoo kalena yeelkooda. Marka macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester wuxuu leeyahay muhiimad gooni ayuu noo yahay kulankan, wuxuuna noqon doonaa marka la fiiriyo in isbeddel fiican aan sameyna. Sidoo kale qorshaha Manchester ee ku aadan koobka AFCON oo dhowr ciyaartooy oo saddex ilaa ay ka aadi doonaan. Ciyaartooyga laga hadlayo waa Bryan Mbeumo, Mazraoui oo Morocco ah iyo Amad Diallo oo Ivory Coast ah. AFCON sanadkan wuxuu bilaabanaya 21-da December, wuxuuna ku ogyahay 18-ka January, taa uu ka dhigan in United aysan heli doonin ciyaartooy Inta lagu guda jiro ciyaaraha muhiimka, Ruben Amorim ayaa haddana muujiyey rajo ku aadan in heshiiso ay la gaari karo si ay ciyaartooyda u joogaan kooxda muddo ka hor inta aanu tartanka bilaaban. Waxaan isku dayaynaa in ciyaartooyda la helo muddo dheer, laakiin waan arki doonaa. Waxaan u malaynayaa 1 ilaa iyo 2 toddobaad ka hor bilowga waxaan isku dayi doonaa inaan la xaajoonno xulalka. Amorim wuxuu intaa ku daray: "Waxaan horay u ogeyn AFCON, markay tani waa fursad ciyaartooyda kale, ma aha wax ku habboon, maxaa yeelay waa kuwo muhiim u ah kooxdeena." United waxay doonayaan in ciyaartooyda la helo safarka Wolves December, kulanka December 15-keeda ay Old Trafford ay kula ciyaari doonaan. Marka muhiimad gooniya ayuuna u yahay xaqiiqdii, waana arki doonaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedri wuxuu ka mid yahay shatarkambiistayaasha khadka dhexe kuwooda ugu fiican. Diyaar miya u noqon doonaa kulanka Chelsea ee toddobaadkan ee kooxdiisa ay Barcelona iyo Chelsea ay fooda isdari doonaan? Waaba isku raadinaya kooxdan, labadan koox aniga mudda isku raadinaya. 2012-kii miya ayaa isugu dambeysay? Kadib in is arkay waa macquul, laakiin ciyaaro waaweyn oo aan daawano ayaa rabnaa weekendigan. Marka Bayern Munich iyo Arsenal waa gooni, Chelsea iyo Barcelona waa gooni. Marka Pedri diyaar miya? Inkastoo tababarkii gooniga ahaa uu bilaabo oo tababarkii jamaaciga uu bilaabin, haddana jariida Sport kale waxay leedahay in mowqifka ku aadan safashada ciyaaryahankan macalinka ku xirnaan doontaa, macalinka ayay ku xirnaan doontaa. Haddii riski uu gelinayana waa gooni. Kulanka Arbacada Stamford Bridge London ee la ciyaari doonaan. Wariyaha lagu magacaabo Miguel waxa uu sheegay in khabiirka khadka dhexe uusan awoodi doonin inuu ka qayb noqdo kulankan muhiimka ah, sababo la xidhiidha inuusan weli gaarin heer diyaargarow ee loogu baahan yahay ciyaartooyda kooxda Catalanka. Sidaa darteed Pedri wuxuu noo noqon doonaa ciyaartooyda Barcelona kulanka Deportivo Alaves ee Sabtida soo socota, kulanka ka tirsan wareegga 14aad ee La Liga. Dhanka kalena, xidiga Ingiriiska ee Marcus Rashford ayaa tababarkii caadiga ah la qaatay saaxiibadiisa. Sidaa darteed waxaa la filayaa in lagu daro safka kooxda ee ka hortegaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale kulankaasi waxyaabaha kale ee laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah oo Chelsea laga leeyahay ninkii Enzo Maresca ahaa waxaa laga yaabaa laftigiisa in dhowr ciyaartoy uu seego. Ninkii Pedri ah waa tii uu maqan yahay, laakiin Enzo Maresca wuxuu sugi doonaa UEFA Champions League. Hadda saddexdii kulan ugu dambeysay Chelsea way wada badiyeen oo shabaqooda ayay ilaasadeen. Waa tii Tottenham ay ka soo badiyeen, Arsenalna xalay waa tii Tottenham ay garaacday. Caawana aan yidhahdii toddobaadkanna waxa waaye kulan kaloo weyn ayay ciyaari doonaan oo naadiga kubadda cagta muxuu ahaa waxay la ciyaari doonaan naadiga kubadda cagta muxuu ahaa Barcelona oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta adduunyada. Marka kulley hambalyaa leenahay qaab ciyaareedka iyo sidoo kale isbedelada wacan ee halkaasi laga dareemi doono iyo sidoo kalena sida xaaladdu ay noqon doontoba. Ugu dambeyntii waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya, ninkii Sadio Mane ahaa waa la socotiino. Waxa waaye waraysiga toddobaadkan uu siiyey ninkii Rio Ferdinand ahaa, dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasirtay oo waxyaabihii uu ka hadlay xiriirka ula lahaa Maxamed Saalax, muxuu ahaa Firmino, Diogo Jota, Ronaldo iyo markii Bayern Munich uu ku biirayaba. Marka xigashadiisa iyo waxyaabihii uu ka hadlayo o dhan mararka qaarkood waxyaabo xaqiiqda u dhow waaye. Waayo Sadio Mane wuxuu leeyahay Bayern Munich oo kale markii aan joogay waxa waaye wax badan oo isbedela ayaa halkaasi ka dareemay oo dad badan waxay ugu cadaadinayeen sababta inta ugu badanba kooxaha kubadda cagta lacaga ugu biirtaa lee dhahu yidhi, laakiin aniga lacag maana ugu biirino. Bayern Munich wuxuu yidhi riyadeeda ayay ahayd, laakiin go'aankaas go'aan oo aan ku fududaada ayay ahayd, waayo Bayern Munich waatii markii dambe ninkan la sii iibiyey. Xidigii hore ee Liverpool Sadio Mane wuxuu shaaca ka qaaday in uu haystay fursad oo ugu wareego kooxo kale oo waaweyn oo Premier League ah kahor inta uusan ugu dambeyn u guurin Bayern Munich sanadkii 2022-kii. Mane oo hadlaya Sabtidii ayaana Anfield ka tagay 7 sano uu joogay markii mishaarka loo kordhin waayey. Wuxuu yidhi: "Waxaan Liverpool ugu tagay waa si caadi ah, waxaan ku qaatay 6 ku dhawaad 7 sano, waxaana ka imid meel fog. Nolosheeda mar walbaba waxay ahayd mid tartanto oo tartan cusub ku dhisan. Markii aan imid Liverpool xitaa Champions League kama soo qaybgelaynin, waxaana ku guuleysanay wax walbaba ku dhowaad. Halkaas waxay ahayd gurigeyga labaad, waxayna ahayd degnaanshahayga." Wuxuu intaa ku daray: "Mar ayaan is iri aan isku dayo wax cusub, waxaan doonaynay inaan isku day sameeyo." Mane wuxuu qartay in kooxo kaloo Premier League ay ahayd ikhtiyaarkiisa labaad. "Xitaa waxaan ka fiirsanayay inaan ku biiro koox kale oo Premier League ah Oo guulo badan oo ka guulo badan Liverpool, macnaha kooxda Man City ayuu ula jeeday. Laakiin wuxuu sheegay in go-aankiisa uu bedelay markii Bayer ay soo faragelisay arrintu. Markaasi Bayer ayaa timid, wayna igu adkaatay, waxaana idhi haye aan isku dayo, halkaasi Bayern Munich ayaana aaday, ayuu leeyahay ninkan. Waana saxo, Bayern Munich waxa waaye ninkan kooxdiisii hore inuu cadaadiyo muusan rabin. Ugu dambeyn waxaan gudageli doonaa marka qodobadii ugu waaweynaa ee suuqa maanta ugu waaweyn, qodobada transferka laga qoray. Macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca wuxuu leeyahay waxaan rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Murillo oo daafac dhexe ee naadiga Nottingham Forest. Waxaa daabacaysa 23 jirka reer Brazil. Waxa waye Barcelona iyo Arsenal ayaa sidoo kale xiiseynaya. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin ninkii Donald Trump ah wuxuu leeyahay wadamada kale ah Haiti iyo Iran iyo wadamo badan ma soo geli karaan, 19 wadan kale. Macnaha tigid haddaa haysato koobka adduunka micnaheedu ma aha inaa fiiso Maraykanka aad heli doonto. Sidoo kale Inter Milan waxay rabaan ciyaaryahanka kooxda Aston Villa, golayaha ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez. Yann Sommer heshiiskiisa contractigiisa extension ayaa loo samayn karaa, laakiin ninkan wuxuu rabaa in uu 2023 tani intii uu yimid kooxdan inuu hadda dib ugu laaban doono. Flash Score ayaa daabicaysa. Kooxda Real Madrid waxay qiimeynaysaa ciyaaryahan Michael Olise oo Bayern Munich si ay ugu bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo. Si walbaataba Olise 9 gool ayuu dhaliyay, 10 gool wuu caawiyey 18 kulan oo uu naadiga Jarmalka uu ciyaaray. Defense Central ayaa daabicaysa. Naadiga Real Madridna waxa ay maanta ka warsugaysaa wakiilka ciyaaryahan Vini, sida AS ay daabicaysa ku aadan heshiiskii cusbaa ee dhowaan laga sugayay. Juve ayaa dib usoo cusboonaysiisay doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Granit Xhaka. Kabtanka Sunderland wuxuu leeyahay aniga meelna uma socdo, halkan ayaaba rabaaba. Luciano Spalletti ayaana rabaa, iyadoona wakiilada ciyaaryahankan ay rabaan inuu sii joogo halkan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano isagana waxaa leeyahay Liverpool waa uu diiday oo Bayer haddii uu dhaqaaqayo Paris ama Real Madrid midkood ayaa laga yaabaa in uu aado halkaasi. Arsenal iyo Man City waxay xiisanayaan ciyaaryahanka Isbaanishka qaranka 21 jirada ee naadiga Elche ee lagu magacaabo Rodrigo Mendoza. 17.6 milyan ayaa lagu qiimeeyay ninkan. Manchester United waxay leedahay Joshua Zirkzee qayb kama noqon karo suuqa kala iibsiga ee suuqan hadda Janaayo furmi doona, maadaama ciyaaryahanku hadda chance in la siiya ay u badnaa doonto, weliba qaab ciyaareed wacan halkaas uu kusoo bandhigi doono, inkastoo aanu wax chance uusan helin. Arne Slot oo kale isagana lama casili doono. Manchester United waxay rabaan in Casemiro uu kooxda uu sii joogo hal sano kale oo dheeraada inta bedelkiisa laga helayo. Naadiga kubadda cagta Santosna waxaa leeyahay shirkado waaweyn ayaa ku dagaalamaya iibkooda, oo waxaa ka mid ah laftigeeda shirkad lagu magacaabo Neymar Jr Sports Group oo xiiseynaysa iibsigaasi. Sidoo kale 90% inay iibsadaan rabaan Bluecom, shirkad oo Chelsea iska leedahay, iyo QSI oo Paris company ay leeyihiin. Marka waan arki doonaa. Daawayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabiyo barnaamijkeeni iyo qodobadeeni kaleba. Nabaadiin.